SLM, argagixisada SLM, annaga kaasaa noo dhaxaa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimi Buuhoodle, reer Buuhoodlaan nahay, weliba Dhaalgalool meesha la yidhaahdo amase Galooleyba ayaanu ka nimi. Ciidankani ka soo kacay, ciidankani waa ciidan Madhibaan Garaada. Waxay u soo kaceen halganka Laascaanood lagula jiro nimankaa argagixisada SLM. SLM, argagixisada SLM, annaga kaasaa noo dhaxaa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa, halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la yidhaahdaa Madhibaan. Waxaanu nahay nimanka halkan tuban, waxaanu nahay reer Galooley. Weligayana waxaanu ahayn SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn baanu ahayn. Hadda ka hor markii Khaatuba jirtay, gabayadan tiriyey baa aniga qoran oo Somaliland aan ku diidanaa, oo aan ku diidaya Somaliland, oo aan lahaa: Majeerteen wuu tashaday, Majeerteen wuu tashaday, mar raba ma dhaqaaqayaan, Hawiye Xamar buu mulkiyey, Isaaq waa maatadoox, macfalka Hargeysa tahay, diyaaradda meesha suran ninkii aan garan micleen markaa loo meeriyaa oo murigaba ogtiin. Dhulbahantow maanka waa hungurigiyo meelisgo, kuwii maatiya carruur baroommada marinayee maydkiina xabaalaya baad mashxaraddii daba wadaan. Mooshinkay dhiganayeen miiskii wadahadalka yiil, ninkii baashihii lagu moqolosaye madaxa feedh lagala dhacay, weliba maag loogu daray, waa murugee ma ogtiin. Buuhoodlen maanta tegey, Buuhoodle BMka mushaaxa iyo mujaahidka saaran iyo madfaca tuutaha leh iyo fallaaga ku meersan iyo garoonka maqiiqan iyo magaalada bilicda iyo mashxaradii dumarka iyo garoonka la meeriyiyo Silaayo ka maarmo. Ilaah baa mahadale macaana Khaatumadu waa Cali Khaliif, waa markuu Cali Khaliif haystay yay ahayd. Ilahay naxariista jannaha siiyo. Ilaa berigaa annagu Somaliland col baanu ahayn. Intaan dadkuu colloobin yaanu halkaa xabad iskala dhici jirray. Haddeertana kaasaanu haynaa. Hambada ishambada hadhay ina Kaahin iyo ina Koorena waa soo qabanaynaa. Haddeertana jiidda hore Laascaanood baanu joognaa. Annaga kaasaa noo ballana. Habar Isaaq iisan waxba la hadhin, Isaaq iisan waxba la hadhin, bannaanka ha isugu keen soo saaro. Annaga Madhibaan Garaad baan la yidhaha, Madhibaan Garaad hadiidna la yidhaahdana sohdi buu kala degaa Madhibaan. Annagu SSC baan la degnaa, SSC baan quud iyo qaadhaan la nahay, SSC baan la noolay Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanuna, annagu Dhulbahantaanu la oodna, annagu Dhulbahantaan la degaana, saasaana lagu ogyahay. Wasalaam.
Anigoo ah Xamdi Xasan Samatar oo u dhashay magaalada Galooli ee gobolka Cayn, waxaan maanta u sheegayaa gobolka Cayn iyo SSC iyo Dhulbahante iyo gacal iyo Islaamba wixii maqlaya, waxaan u sheegayaa in aanu soo gurmanay oo aanu ku talagalnay inaanu la jihaadno nimankaa Islam. Waxaan joogaa furinta barta ugu horreysa Laascaanood ayaan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan ku janno tagno Somaliland iyo Isaaq SLM. Annagu Dhulbahantaanu nahay, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, annagu Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, cidduu dilana waa dilaynaa, cidduu daayana waa daynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ee ku fayshan waa ciidanka beesha Madhibaan ee dagaalka kula jira jabhadda argixisada SNM, kuna dhimanaya. Wuxuuna ciidankani ka yimid gobolka Cayn, deegaanada Galooley. Waxaanu leenahay wax allaalay wixii horay ugu jirayna waa ku jiraan jiidaha hore, annaguna jiidda horaan ku jiraa. Kuwo kaloo badanna way soo socdaan, wayna imaanayaan, wayna ku dhimanayaan, horena waa ugu dhinteen. Waxaanu leenahay nimankan Soomaalidiidka SNM dalkaa iskaga baxeen. Haddayan ka bixinna dee cawaaqibkooda horena waa loo arkay, haddeerna waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ogtihiin 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland markii horena xoog bay ku timi, 15-kaas sannadoodna xooggii bay ku joogtay. Marna raalli lagama ahayn waxay ka shaqaynayso. Mar walba siyaasad quruntay bay la joogtay halkan, handadaad bay la joogtay. Waxaa laga soo bilaabay macallimiintii malcaamadaha carruurta u dhigi jirtay baa laga soo bilaabay, masaajidadii bay usoo gudbeen, ka gadaalna waxay u gudbeen odayaashii dhaqanka, cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka. Kadibna waxay bilaabeen dil qarsoon, waxay ku xejiyeen xadhig sharci darro ah oo qarsoon oo maantadan dadka naga maqan xataa aanaan ka warhaynin waxay ku sugan yihiin iyo sababta loo xidhay iyo sababta loo qabtay. Wax Isdifaaca oo sharciya oo ka dhacay halka kan gobolkani, maxkamadana waa lahaa, xabsina waa lahaa, ciidamana waa lahaa. Wax isdifaac oo arrintaa laga sameeyey marnaba si sharciya ma aanay dhicin. Ka gadaal waxaa timi in qofkii juuq yidhaahdaba xabad afka laga geliyo baa timi, in carruurtii iskuullada la laayo, in dumarkii iyo maantadii cagta la mariyo, in magaaladii la burburiyaa xigtay. Maanta waanu tashoonaa, waanu isu nimi, waxgaradkayaga intuu leekaa dal iyo dibad waanu isu nimi. Go'aankayagu waxa weeye hadda wixii loo gaadho inaanu anagu isdhisno, inaanu isdhisno, tashanno, talada iyadoo ay noqoto mid meel mara, aanu anagu ismaamulno. Cid aanu marti uga naho ka baryaynaana ma jirto. Haddii weligeedba dagaal la soo qaado iyo haddii magaalada xere la geliyo iyo haddii reero isa soo urursadaan, waxay naga beddelaysaa ma jirto. Ninkii maqlayow maqal, degoolow maqal, indhoolow arag, waxba nagama beddelayso. Waa iska celinaynaa ciidamada soo duulay, waxaanuna ku celin doonaa iyagoo aan maanta bad qabin baanu waxaanu ku celin doonaa meelahay ka yimaadeen. Ma yeeli doono arrintaa, lama yeelayo, lama yeelayo. Beenta iyo la sheegaya iyo siyaasadda beenta ee Hargeysa laga soo faafinaya, dad baa halka loo soo diray iyo wadahadal baa jira iyo gogol baa meel la dhigay, wax la dhigayaa ma jiraan. Ilaa ay dhulkoodii ku noqdaan wax la dhigayaa meeshan ma jiro. Dadku wuxuu leeyahay kala degaan weeye, nin walba degaan buu leeyahay. Annagu markii hore waxaanu doonaynay dadka inaan colaad dambe iyo mashaakil dambe inaan la dhex dhigin baanu doonaynay. Arrintii waxay ku fillaan weyday maamulka Hargeysay ku fillaan weyday. Mar hadday ku fillaan weyday, waa la garanayaa waxa ku fillaanaya. Marka waxa ku filan waa la garanaya. Mawjado dad ah baanu jiirsiin doonaa haddii Alla idinka dhigo. Mawjado dad ah ayaanu jiirsiin doonaa. Waa la waayi doonaa cid kastoo dhulkan kusoo xadgudubtay oo timi. Wax suurtagala maaha arrimaha socdaa, wax suuragala maaha ilaa ay dhulkoodii ku noqdaan. Baaqiga hadhay waxa sida hadhuurka ay loo guran doonaa, waad ogaan doontaa. Waxaan leenahay maantaa tala farihiina ku jirtaa, dhaawiciinna iyo dhimashadiinna waad ogtihiin. Sidaad ugu soo ordi jirteen halka kan maanta uguma soo ordi kartaa. Sidaa wakhtiga la sheegay iyo aminta haddeer dagaalku socday iyo jajabka rasaastii madaafiicdii goobta, nooc qori loo isticmaalo oo aan bini aadamka mamnuuc ka ahayn oo halkan aan loo isticmaalayn ma jiro. Waxaa hortayada yaallaa waa wixii guryahayaga iyo carruurtayada iyo dumarkayga lagu laayay wey. Ma qaadan karno, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Nin waliba ha maqlo, Soomaali way istaqaan, taariikhdaanu leenahay nin waliba waa ogyahay. Annagaa u dhabargodnay waxyaabaha kan, dib loogu dhabargodi maayo, dib loogu dhabargodi maayo. Waxaan leenahay maanta ay tala farihiina ku jirtaa, kula noqda baaqiga idiin hadhay dhulkiinni kula noqda. Markaad ku noqotaan, wixii Soomaali dhaqan iyo nidaam u ahaan jiray way noo furmaysaa. Laakiin in la collaysiiyo, magaaloba magaalo lagu diro, deegaanba deegaan lagu diro, madaxdooda xisbiyada iyo maamulkooda iyo odayaashooda dhaqanku waxay yidhahaan khasab ha lagu soo qabto. Ninkii khasab nagu qabanaya ha yimaado, way surrannahay, ha yimaado ninkii khasab nagu qabanaya. Nala kuma qaban karo, never, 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 nala kuma qaban karo, nala kuma qaban karo. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa saxaafadda, waxaana raalli ka ahayn cidina dhegahayaga iyo dalqadayada ma gelin karayso, ma gelin karayso. Waxaan leenahay dhulkiini ku noqo. Waa sheegnay, waa sheegnay, waa sheegnay, waa maqli waaye. Waxay maqlay doonaan wax kalay noqon doontaa marka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.